Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 28-ka bisha February ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa waa 29-ka bisha Shacbaan sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 28-ka bisha labaad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waxaan kusoo qaadan doonaa soo dhoweynta bisha barakeysan Ramadaan, oo aan filayo habeen dambe xilligaani oo kale, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali oo ka noqdo, in aan jirno salaatu taraawiix. Waa 1-da bisha markay noqotee. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan noogu baryayaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay noogu bilato farxad iyo wanaag, caafimaad, inaan noqono kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaasi barakaysan ee Ramadaan kuwa ka faa'iidaysta, maadaamay habeenkan caawa ay tahay 29-ka bisha Shacbaan. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain oo qorsheynaysa in lacagaha cost of living cusub la gaarsiiyo bulshada ku nool waddankan Britain. Lacagtaasi iyo goormaa la filaya inay dowladdu ay ku dhawaaqdo cost of living waddankan Britain? Daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa saacada ka hor waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, isagoo markaasuu dhinac istaagnaa ra-iisal wasaaraha waddankan Britain, Sir Starmer. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa wararka Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa la filayaa inay noo bilato maalinta Sabdiga, waa 1-da bisha Maarso ee sanadkan 2025-ka. Daawadayaal, waxaad moodaa in bulshada Islaamka meel walba ay ku nool yihiin in ay diyaargarow aada u weyn ay sameynayaan. Magaalada London ayaan ku nool nahay ayaa duqa magaalada waxa uu habeenkii xalay uu furay nalal badan oo lagu xiray Central London, goobtaasi oo ay ku dhawaaqeen in habeen weliba lagu afuri doono hadday 29 ay noqoto iyo hadday 30 maalmood ay buuxsato bisha barakeysan ee Ramadaan gudaha magaalada London. Insha Allah habeen ka mid ah ayaan ka qayb qaadan doonaa jidkaasi oo ay dowladda go-aan ay ku gaartay, siiba maamulka magaalada London ay go-aan ay ku gaareen in galab waliba la xiro jidkaasi wixii ka dambeeya 5-ta ilaa iyo afurka laga cuno oo meesha la nadiifiyo. Waxaana loo ogolaaday in ay kasoo qayb galaan dadka Muslimka iyo dadka aanan Muslimka ahayn in afurkaasi u wada yimaadaan. Qorshahani waa qorshe hore u socday oo runtii sanad waliba maamulka sare ee magaalada London ay sameeyaan afur runtii aada u ballaaran oo ay dadka Muslimka iyo dadka aan Muslimka ahayn ay iskugu yimaadaan, maadaama ay bishan ay tahay bishii raxmadda, bishii nabadda, bishii maxaa lahay iscafinta, bishii Qur-aanka. Waa bil koobatay wax waliba. Marka magaalada London aad bay kaga duwan tahay magaalooyin badan oo caalamka ah. Nalal aada u qurux badan ayaa la shiday habeenkii xalay ayaa runtii duqa magaalada uu furay. Waxaan rabaa clipkan inaad ila daawataan, waayo Mar waliba warkeyga waxaan jeclahay inuu ahaado itus oo itaabsi, oo aan jeclahay in ay dadkan ila arkaan clipkan aadka quruxda badan oo magaalada London la furayay nalalkii cusbaa.
By counting backwards from 10 to 1. Are you ready? Are you ready? Okay. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy Ramadan! Assalamu alaikum!
Jidkaasi maanta ama dadkii habeenkan caawa tagay waa ay la yaabeen quruxda iyo sida Ramadaanka loo soo dhaweynayo magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, sidoo kale dukaamada Soomaalida ayaa waxaa dareemaysaa in dhaqdhaqaaqooda uu aada u kordhay maadaama laisku diyaarinayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Anaga sidoo kale waxaan bilownay in aan gaarsiino dadka ahlu kheyrka. Shalay waa idin sheegay, waa idin tusay dadka masaakiinta fuqarada in aan wax gaarsiin doono, oo maanta waxaan bilownay wavekii labaad ee magaalooyinka qaarkood oo aan gaarsiinayno aftaarka. Taasi micnaheedu waxaa weeye in aan runtii noqono dad dadkooda walaalaha runtii ka faa'iiday. Dadka la siinaya waa kuwa.
Bacdisalaam, waxaan la taaganahay odayaashii magaalada oo xogaa baahiyaha gaarkana qabo. Insha Allah, Allah ku barakeeyo. Oday Xasan moo magacay? Cabdi Cabdi Nuur Cali, baaraka Allah fiikum. Waa nin waayeel ah oo baahiyaha gaarka qaba. Insha Allah waxaan ugu talagalay baan ku wareejinayaa. Wuxuuna leeyahay number soma, numberkaagii sheeg. 6 ya 6 40 51 22. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Insha Allah waa kan baahidaa gaarku qabaa. Wuxuuna sameeyaa looxyada. Loox maxaa samaysaa? Yaambooyinka. Baaraka Allah, waa wataa suuqu falaya yaambooyinka beeraha lagu faluu sameeyaa, waana da without child waay. Insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Asxaabay, dadkaasi masaakiinta ayaan waxaan u bilownay inaan wax uun gaarsiino, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad u jeedaan dadka loo bilaabay in la siiyo.
Wadada anoo maraay lacagtaad iisoo dhiibtay qoftii ugu horeysay waayo. Insha Allah safar walbana waa heli jirtay, gurigeeda aan ku socday. Insha Allah wadadaanu ku helay. Baaraka Allah fiikum. Magacaa hooyo? Magaca Gaarana Jabuuti. Baaraka Allah fiikum, Allah ku barakay. Waxaa kuu soo dhiibay ahlul khayr oo dibadda jiro, sano walbana waa aragtay. Ilaahay khayr ku sii ajri xasanaad. Saalim Salaad Doore ayaa ii soo dhiibay lacag. Wuxuu yiri dadkii hore aad u sii jirtay fuqarada ahay hala sii. Insha Allah, insha Allah haddana mar labaad hadduu wax Ilaahay gacanta soo geliyo, u duceey ninkaas. Ilaahay khayr hala siiso insha Allah.
Daawadayaal, sababtaan idin tusayana wax kale ma aha, shilinka aad dhiibateen iyo halkii uu maray ayaan jecelnahay inaad nala aragtaan, waayo dadku waa ay dhibaataysan yihiin, dadku culays badan ayaa haysta. Maalintii shalay waa la socotaan, tiimka Ramadaanka dhiibi doona ama qaybin doona afurka ayaan wax gaarsiinay. Haatanna runtii alxamdulilah diyaar baan u nahay, kharashna waynu u haynaa. Dad badan oo ahlu khayr baa wax soo dhiibtay. Waad arki doontaan sida quruxda badan ee aan markaas aan u gaarsiin doono khayrkii wanaagga aad soo dhiibateen. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idin xafido. Hooyooyin badan oo runtii aan u jeedo iyo qaar kale oo aadan idinka haatan aanad u jeedin ayaa waxa ay soo dirsadeen contributionno ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale kitaabo gaaray ilaa iyo 50 kitaab Ayaa nala soo weydiistay. Maasha Allah, daraad waxaan iibinay 100 xabo. Haatanna sidoo kale, insha Allah, 50 ayaan ku dareynaa. Waxay ku xiran tahay sida uu codsiga u yimaado. Hore waxaan u dhiibno kitaabo kor u gaaray ilaa iyo 4000 oo kitaab bisha barkeysa ee Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Daawadayaal, runtii arrimaha kheyrka iyo wanaagga ayaan weli ku dhex jirnaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa ahlu kheyrka durbadaba bilaabay in aan kheyrkana isdhaafsanno. Runtii iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada ha ka qaado. Qaar badan waalidkooda dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala qabuuraha waasaxa uga dhigo. Dadka qof kastaoo charity-gaasi ama kheyrkaasi wanaaggaasi ka qayb galana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in bisha barakeysan ee Ramadaan ay caafimaad ay ku gaaraan, Ilaahay sadaqatu jaariyan uu kaga dhigo. Midda keliyaan awoodna waxaa weeye in duca aan idinkaga codsano dadka masaakiinta, fuqarada iyo dadka runtii xaaladooda ay liidato, oo haatan wadaadkii nala tusay uu ka mid yahay. Siday doontaba hada, asxaabay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa waxa uu ugu jecel yahay kuwa gacantooda ay furan tahay. Ilaaha naga dhigo kuwa gacantooda furan tahay. Annaga kheyladhaanta waad nagu ogtihiin, fulinta idinka ayaa leh, aqbalaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain. Sida aad la socotaan, xaaladda dhaqaalaha waddankani ayaad moodaa inay aad aad u culus tahay, iyadoo markaasi dowladda waddankan Ingiriiska waxyaabo badan ee runtii isbedelo ay sameeyeen dhanka canshuurta, dhanka gaaska, biyaha, waxyaabo badan ayaa qiimahooda aada u kacay. Sida haatan la filayo, gaaska iyo korontada waan idin sheeg, waana idinla socodsiiyey qof waliba inuu shirkadiisa ula xiriiro, islamarkaasina agreement ula galo. Agreementigaas ayaa waxaa isbedeli kara qofka inuu hal sano oo qiimo laysla ogyahay uu markaas u dhiibo. Laakiin haddaadan agreementigaas kuliga, isbedel kastoo waddanku uu sameeyo oo dhanka dhaqaalaha ah side effect kugu lahaanaya, siiba gaaska iyo korontada guryaha loo isticmaalo. Asxaabii, siday doontaba ahaatee, fadlan ka hor bisha Abriil oo lagu dhawaaqi doono miisaaniyadda guud ee waddankan Britain, waxaa ku wanaagsan in shirkadda aad haatan ku jirto aada la gogortanto in qiimo go-an ay kugu siiyaan oo one price ah oo go-an one year inaad xirato. Taasi micnaheedu waxaa weye hadduu wax ay kacaan, adiga kumuguma kacayo. Bil waliba in la ogyahay oo lacag ayaad markaasi dhiibaysaa. Marka fadlan ka faa'iidaysta. Sidoo kale, xaaladda dhaqaalaha waddankan maadaama aada u liidato, dowladda mar waliba waxay isku daydaa sida loo joogaba in yar inay bulshada gaarsiiso. Dhowr bilood ka hor ay ahayd markii korontada dadka electricada, dadka eligibleka ama xaqa u leh in la siiyo korontada, lacago 150 ah loo soo tuurayay. Lacagtaasi si toos qofka looguma soo dirayn, waxaa loogu shubayey maxaa la dhahaye, systemkooda energyga, ama gaas ha ahaada ama korontada. Siiba korontada, dadka electricadana, maxaa la dhahay, smartiga ahna halkaasay ka arki jireen. Waxyaabo badan ayay markaasi ay dowladdu ay ku saacidi jirtay. Maalintii shalay ilaa maanta ayaad waxaad moodaa dowladda, ragga siyaasadda aadka runtii u ogee waddankani ay sheegayaan inay dowladda bisha Mars ay haatan bilan doonta ay doonayaan in ay cost livingka ama arrimaha dhaqaalaha ay wax ay la gaaraan bulshada waddankani. Intay noqon doontaa? Ma 150 ba, ma 200 ba? Lama oga, laakiinse ugu yaraan waa £150. Waxayna u badan tahay in dhanka electricada iyo gaaska dadka laga saacido, waayo xilli qaboobe ah ayaa lagu jiraa. Asxaabi, waxaan filaya inay hurdi hayso. Waa sida saddexda oo soo kacay, haatanna waa 9-ka habeenimo. Raalli halaga ahdo mujeeda, laakiin maadaama fursaddan ay jirtay oo aan jecla habeen waliba inaan khayrkii wanaagga idinla wadaago, ayaan usoo jeedaa xilligan. Laakiinse marka aan newska ka baxo, hor ayaan ka seexanay, no question at all. Sidaas darteeda yawninka halkaasoo ka imaanaya. Haddaad aragto qof yawning ku jira, waa qof ay hurdada ku yartahay, sooma? Marka I'm sorry asxaabi, waxaa weeye xitaa newskaab caajis iga noqday habeenkan caawa. Geesnimadii lagu ogaa habeenkan iga muuqato. Ma soon kale ii sheegaan kastoo yar aan ka wala fakar kasta soonkac waa caafimaad. Marka asxaabay, cost of living runtii intaas dhaqaalaha ayaa la filayaa dhowaan inay dowladda ku dhawaaqdo. Runtiina waa muhiim inaad isha ku haysaan wararka. Yaa lasdhihin Saalim Dhoore wararka kheyrka iyo wanaagu iskaga fogaaday. Dee mararka qaarkood waxaa dhici karto news aada u qurux badan inuu newskaas ku dhex jiro. Taas macnaheeda ma aha like and love ma aha. Like and love haddaan codsalahay mar hore ayaan 100,000 gaari lahay, laakiinse like and love ma saarta. Laakiin waxaan idin sheegaya asxaabay in isbedelo waddankan uu sameynayo. Marka at least hordhaca newska isha ku haya, ha dhegaysanina, waqti iskaga dilina, waayo waqti maba lahay. Qofaa wuxuu i weydiiyey, "War xaaladda Soomaaliya ka war?" Markaasaan dhahay, "Saaxiib, wax war ma ka hayo." Xitaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Soomaaliya yimid, waxaan aniga war ma ka hayo, aniga war kama hayo, waayo qof weliba tabartiisa ayay qodaxda kula tagtaa iyo Soomaaliya yidhaahdaan, oo micnaheedu uu yahay halkan joogo ayaaba culays iga saaran, tu kale kuma dari kare. Ilaahi subxaana wa tacaala hal maskaxuu ku siiyey, maskaxdaasna waxaysanba ka badnayn reerkaaga, caruurtaada iyo waddankaad ku nooshahay. Dadkii isku dayay inay waddanka ay ku nool yihiinna ka fikiraan, ubadkooda ay ka fikiraan, waddankaas burburka iyo dhibaatada ka dhacayna ka fikiraan, waa dadka aakhirkii la geeyey meesha la yidhaahdo Guudmayse. Dadka Guudmayse la geeyey waa dadka, waayo maskaxda waxa ay ku shideen wax aysan awoodin ayay ku shideen. Maskaxda waxay ku shubeen waxaysan awoodin, waayo waa soo qaxnay. Adigii carruurtaadu keliya ma ahan, reerkaago idil ayaa back home kugu sugaya. Marka adiga inaad waqti iskaga dishid ma aha. Ra-iisul wasaare Etoobiya Muqdisho tagay iyo maxaa la dhahaya, maxaa halkaasi ka dhacay iyo kolley Soomaaliya waad ogtahay. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya isma bedelayso, weligeed Soomaaliya ayay ahaanaysaa. Waa laga yaabaa in nabadii ay dhacdo, waa laga yaabaa sida aan haatan ku socno inaan yowmalqiyaama ku tagno, waayo adduunkaa sidaas u dhisan. Wadamadii naga dambeeyey colaada ka dhacday waa ay nabadeobeen, nabadaa ka dhacday. Yukraintii iyo Ruushkii intaasoo gantaal isku tumayeen, wadahadaladooda habeenkan caawa ay socdeen oo waa lasoo afjaraya. Laakiin annaga way colaadan u socdaa, samas weydiiseen? Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka furanay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ka furto, faa'iida ma leh, ma qaboobayo. Soomaalida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka furteen. Maxaan kaga furanay? Carabka. Waxa wax dila waa carabka, waxa wax nooleeyana waa carabka, waxa colaada sameeya waa carabka, waa waxa kheyrka lagu sameeya waa carabka. Haddii qofka carabka laga goy lahaa, caalamkan colaad ma aysan dhicin. Wax waliba oo caalamkan ka dhacay carabkaasuu ka bilowda. Waana tu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku dhaartay in la cadaabi doono qofkii aan carabkiisa ka adkaanin. In carabka laga hadlo kaliya ma ahan, waxaa kasii qaldan in laysku diro kalabyada qaldan. Haddaad wax diraysid, kheyr ku hadalaa lagu yiri. Haddaad wax samaynaysid, kheyr ku hadal, haddii kale aamusaaba lagu yiri. Marka waan aamus weyne. Waa waxyaabaha runtii anagana baabi'iyey Soomaali. Haddaana qof waliba dhaliil mooye dheefta laguma sheego, dhaliil uun. Soomaalida eg, qof dheef kugu imaanaya oo maanta ku dhahaya, "War dheef baa jirto, halkaasi baa saliid iyo nimco, Muqdisho iyo Hargeysa iyo nimco iyo roob iyo kheyr iyo wanaag." Xitaa wariyaashii Soomaaliyeed maanta markuu Hargeyso ay roob uu ka da'o oo Baasaaso uu roob uu ka da'o oo Muqdisho roob ay ka da'aan, weriye kuusoo sheegaya ma arkaysta. Weriye kasta waxa uu daba ordayaa siyaasi danihiisa gaarka wata. Weriye kasta waxa uu daba ordayaa meesha qarax uu ka dhaco. Weriye kasta waxa uu raadsanayaa meed meel yaala. Weriye kasta waxa uu raadinayaa wiilka diifka ka socda. Laguma tusayo wiilka dadaalka badan oo xeebta joogo, shaqaysanaya, kalluunka dabanaya.
Laguma tusayan wiilka geeleyga oo geeliisa uu markaasi nimco iyo barwaaqo ay ku jiraan laguma tusayo. Laguma tusayo ninka beerta laho bariiska usoo ga-ayo oo sisinta usoo ga-ayso. Waddanku waa aragteen, suuqa markaa tagto waa uu buuxaa. Weli laguma tusay raggii ama hooyooyinkii dhulkaasi qotay oo nimcadaasi ka soo saartay. Weligii laguma tusay. Waa balaan la yidhaahdo tuso bulshadaada wixii burbursan. Waa wariyaasha qaarkood. Wariyaasha haatan waxay noqdeen in ay qab iyo qab iyo qab iyo geeri iyo qarax keliya iyo siyaasi la daba tagnaada. Siyaasi hore idinku sheegay, siyaasi dantiisa ayaa wax kasta uga weyn. Siyaasi Soomaaliyeed ma aha wadani. Hadduu wadani ahaan lahaa, waddankaasi mar hore ayay nabada ka dhici lahayd. Newsyada qaarkooda meelaha arkaya iyo Soomaalida kii Etoobiya yimid waddanka, muxuu kasoo doonay? Baddi baa loo saxiixayaa, kan baa la sameynaya. Ilaahay soo lagama baqayo. War waxaadan ogeyn inaad ku hadashaan dembi weyn ayaa idinkaga imaanay. Donald Trump ayaa Maraykan ku guuleystay, tusaale idin tusaya. Madaxweynihii Faransiiska Washington u tagay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska daqiiqad ka hor aan daawanayay shirkii jaraa-id, Poland, maxaa la dhahay, Sweden, Norway, kulli waxaa loo socdaa Donald Trump. Waayo, waddan kasta waxa uu raadinayaa danihiisa gaarka ah ayuu ilaashanaya. Haddii lagu yimaado waaba lagu qiimeeya. Waxaad tustay cadowgaaga dhulkaaga wuxuu yahay, dadkaaga siday yihiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa, aysan idinka hoos bixina, waxaan rabshada wada waxay dhasheen xil colaad. Cunug lagu dhalay nabad, nabad buu jecelyahay, laakiinse cunug colaad lagu dhalay colaad buu jecelyahay. Cunugii qabiil lagu dhalay qabiil buu jecelyahay. Waa dhibkana haysta. Markaa carruurtii noo dhalatay 35 sano ka hor waa ilmo qabyaaladeed, waa ilmo dhiig iyo qarax iyo baad iyo hoog un, walaa gabar walaa wiil. Laakiinse dadkeenii nabadda ku dhashay waxaan ognahay waxa ay dowladnimo ay tahay, beautiful dowlad waxay tahay, free school aan ku dhigano, free aan jaamacada ku dhigano, jidkaasaa mari qabiil laguguma qabsan jirin. Waa ilaa iyo marka u dambeysa bulshada ay iyaga ay naceen nabadday naceen. Waxay dhaheen waxaan dooranay oo aan nabadda ka dooranay colaad. Bulshada ayagaa go-aan kasta gaara. Madaxweyne wax ma kugu soo kordhinaya? Madaxweyne wax ma kugu soo. Marka dadka iyagaa waxay gaareen go-aan ah inay colaad ku noolaadaan ilaa ay ka dhimanayaan iyo inay nabad ku noolaadaanoo xusnul khaatuma ay samaystaan. Marka bulshadeena inta badan waxa ay doorteen inay khaatumada iska xumeeyaan. Maxay iskaga xumeynayaan? Colaad, welwel, walaac, qabyaalad, dowlad goboleed, rafaad, jinni ayay shaqo ka dhigteen. La socda, aawo raggii siyaasiyiinta ahaa? Aawo woloodhadii waddankaasi burburiyey? Weydi ah habeenkan caawa haddii qabriyadooda la foogi lahaa ama Ilaahay subxaana wa tacaala uuna tusi lahaa xaaladay ku sugan yihiin, isbeddel ayaa adduunka dhici lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu talagalay qofka dhinta in caradaasi lagu rogo, isagaa la xisaabtamay. Adigana xisaabtankaasaa kama fakanaysa. Haddii asaga dabkii uu huriyey weli aad sii hurinayso ama qabyaaladda uu sameeyey adiga aad weli shaqo ka dhigatay, la soco, xusnul khaatimadaada iskaga dheelaysaa. Ilaahay ka baq. Codkaaga qofku isku dilaya ama dhibaatada ka dhacaysa bisha barakaysa Ramadaana lagu jiraa, ma aha bisha bariiskan hilibka keliya laga go-ay, waa bisha la doonaya inay afka aad ka adkaataan, waxaad qoraysaan adkaataan. Joojiya qoraaladan iyo feygan iyo waxyaabahan aad samaynaysaan, ka nasta, wardiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaada. Bishaas yaysan idin dhaafin cayaar, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ajirkiisa anaa leh. Wuxuu ku yidhi Ilaahay anaa leh oo gudaya qofka jisidiisa anaa goynaya. Wax fudud ma aha. Habeenkan caawa ah waxaan rabaa inaan tusaale idin sheego. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyay oo idin shaqaalihii noo shaqayn jiray ayaa wax siinayna aan dhihi jiray, shaqaalihii masaajidka dhisa ayaa wax siinayna. Okay, ninka shaqaalaha marka hadduu wee hadalkaas oo maqlo, muxuu sugaa? Oo at least wax unbaa lagu siin doonaa.
Waxaas waa maxay? Waa wax yar oo la isku soo arooriyay, laakiinse Ilaahay dhankiisu wax badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadadnaa kamaa cadadnaa, wax laga hadli karo maba ah. Maxay yihiin wey? Rabbi ayaa og. Marka haddaaba lagu yiri, war 29 maalmood ilaa 30 maalmood ku soon sharafi cizi, afkaaga ilaasho, lugtaada ilaasho, indhahaada ilaasho, hor u soco, haddii lagu yiri, that is best opportunity oo laga yaabo Ramadaanka soo socdo inaadan gaarin. How many friend we have oo habeenkan caawa god ku jiro, Ramadaanka hore salaatu taraawiix laisla dukaday? Tusaalaha, qofku waxaa la rabaa taariikhda inuu xusuusto. Ma aha inuu qofka intuu soo kaca kafay samaysto, cappuccino, tea, latte macchiato, xabad bur, bariis. No, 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 waa laga fogyahay. Ilaahay inaan caabudno adduunkan noo keeno, jinniga ee insiga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan ayuu Ilaahay subxaana adduunkan u keenay. Caabudaadda waa maxay marka? Waa naga kala dhunsan tahay. Caabudaadda maaha inaan derbiyada taagnaano, restaurantiyada fadhiisano, WhatsAppyada iyo TikTokyada waxaan doon aan ku dhahno maaha. Waa inaan xisaabtanno. Qof weliba, example, tusbaxan aan gacanta ku hayo, kan hadduu qabrigaaga yahay, kan habeenkan iyo habeenkii aad dhalatay, for example, kan waa qabrigaaga. Qabriga adiga adaa raadsanaysa, asaga kuma soo raadsanayo. Tusbaxan halkan ma aaday? Tusbaxan halkaan u socona. Sanadkii koowaad, labaad, saddexaad, adiga waa socotaa, 40, 50, 60, qaarkood ma gaarayaan. Durbadi waxaa laga yaabaa isagoo 50 gaaray inuu qabriga tago. Caqligaa socda. Qabriga maalin maalin ka dambeysa waa sii soconaysaa, waa u socotaa, waa ujeedaa naftii waa hoosta hoosay usii degay, adiga waa sii duqoobaysaa. Waxaan hoos u degayo waxaa weeye da'dii. Hoosaad usii socotaa. Halkaad u socotaa? Mis weydisa, qabrigaadaad u socotaa. Maalin maalin ka dambaysa waad dhowaatay, qabrigaad u dhowaatay, oo waad dhowaatay, oo waad dhowaatay, waad dhowaatay, maalinta ku xigta waad gelaysaa. This is your graveyard. Okay, haddaadba og tahay in maalin waliba aad halkan usii socoto, maxaadan u xisaabtamin? Allahu akbar. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Asxaabay, ilaa khayr hana. Waxaa weeye, mararka qaarkood markaad aragto our social network, waxaad moodaa in anaga Soomaalida uun si xun loogu itixaamay. Maalmahan dambaan yara nasanayo, culayskii badnaa ma jiro, alxamdulilah, waayo systemka aada loo adkeeyey. Haatan mar haddii lagaa block gareeyo ama waxyaabo qalad lagugu arko, inaad dib u furatid aada u adagtahay. Daawadeel, waxaan kusoo afjarayaa ra-iisul wasaaraha waddankani heshiisyo ayaa jiray oo waddanka Maraykanka la yeelanayay, laakiinse aanan la soo gudbinin, oo ay ka mid tahay in canshuurada ay waddanka Maraykanka ay kordhin doonaan. Taasi waxay caqabad weyn ay ku noqon doontaa dowladda waddankan Ingiriiska. Hadallada Donald Trump ayaa waxaa laga dareemayay in go-aankiisu cad yahay oo ah American first, oo micnaheedu uu yahay wax waliba Maraykanka ayaa number one ah. Ukraine mineraalkoodii ama nimcadooda gacanta ku dhigay, oo heshiiska maalinta birita waxaa saxiixay madaxweynaha waddanka Ukraine. Madaxweynahaas uu si wanaagsan u karbaashay ilaa uu yiraahdo waa dictator yar. Waa la weydiye, waxaa la yidhi, "Apologize ma siinaysaa?" "Kaagama jawaabayaa," la yiri, isku cadeysa. Wariyihii dareema uu dareemay inuu xuduud ka baxay, wuxuu leeyahay qolkaa laga saaro. Adduunkana nin noocaas oo kale u talin kara, laakiinse walaalow iyo walaaley iyo abaayo iyo qabiil hebelow lafta waxaa la siiyo. Haddaad Soomaali ku sugaysiin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag badan oo meelahaasi taagan inay Soomaali ay sidan ku maamuli karaan, ha sugina. Soomaaliya dib ayay usii noqonaysaa inta ragga qaarkood ay waddankan ay haystaan, waayo waddankan wuxuu u baahan yahay nin military ah oo ad adag oo aanan cabsanaynin, seeftiisana banaanka ay taalo. Soomaali walaalo wax kuma laha. Walaalow, 40 sano oo dowladdii dhexe ay burburtay ayaa lagu wadi waayay. Oday loo taga ama oday qabiil loo taga waa lagu sii burburay uun. Laakiinse insha Allah waadna arki doontaan, waxaa soo bixi doona wiil yaroo halgeey ah oo geesi ah oo waddanka Soomaaliya gacanta ku dhigi doono. Maalin buu imaanaya. Raggaasi waddanka u baahan yahay. Rag waxaa loo baahan yahay ninka madaxa qaadaba Edeb loo yeelo. Donald Trump maalmo dhaweed rag militarigiisa ka mid ah ayaa hadalladiisa dhibsaday, ayay hadleen, isla marka jagooyinku ka qaada. Oday qabyaaladda hadla saasoo kale hala dhigo godka, hala dhigo, kadib ayuu waddanka nabad ku dhalanaya. Laakiin inta la istoogay wax ma soconaya. Dabaya haweenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa bisha barakaysan Ramadaan inuu caafimaad, cimri dheer nuu gaarsiiyo. Fadlan caruurta hala baro inay soomaan. Caruurta xitaa hadday yaryihiin, xitaa half day ha soomaan ama week ending ha soomaan. Fadlan caruurta bara sida loo soomo. Haddii kale markay weynaadaan idinkama yeelayaan. Iskuullada waxa ay bilaabeen sideedaba, caruur ayaa waddankan kuleel, idinkana saasoo kale. Iskuullada waxa ay sameeyaan lunch timeka, xilligii raashinka caruurta ay aadi jireen, hoolka weyn ayaa telefishan loo shidaa. One hourkaasi programyada qaarkood ayaa loo shidaa, caruurta aada u jecel yihiin. Kadibna sidaas ayaa looga gudbiyaa goobtii raashinka ay tagayeen. Cunugaaga isagoo happy ayuu guriga kusoo laabanayaa. Madrasooyinka inta badan 10-ka ugu dambeeya Ramadaan waa la xiraa. Hadduu madrasadiisa aada, yes. Hadduusan aada, in yar ha yara seexdo. Waxaa weeye caruurta hala baro sida loo soomi lahaa. Ilaa ubadkeena xafido, Ilaah owlaada hanoo xafido. Owlaada inta xanuunsa Allow xanuun ka qaad, inta caafimaadka qabta Ilaah caafimaadka u bade, Ilaah cilmiga ha u fududeeyo. Ilaah owlaada Soomaaliyeed meel kasta caalam ku nool yihiin ka badbaade colaada iyo xumaanta ee waalidiintooda qarkada ku jiran, yaa Rab. Ilaahi subxaana wa tacaala, ubadkaana waa caruur aanan ogeyn waxyaabo badan oo dhulkeena ah. Fadlan waalidow, Ilaah laga baqo. Ilmaha aad ku abaabinaysaan ereyada qaldan, foosha xun, ka ilaaliya caruurtan. Wallahi yowma alqiyaama waa laidin weydiinaya, walla waa laidin weydiinaya. At least haddaad wax baraysa, diinta bar cunugaaga. Adduunka kaga tag owlaad saalax oo gadaashaada kuu soo duceeya, laakiinse awlaad bahlay ha kaga tagan. Ka ducayso. Ubad iska dhal uma ah. Ubadka waxaa la doonaya inay aadaab iyo sharafi cizi ay adduunka ku noolaadaan. Ilaahana xafid, Ilaah waalidkeena u naxariis, ilaah qabuuraha inta ku jirta Alla waasac uga yeel, iftiin uga yeel, Jannat Alfirdows alaclaana ka waraaba, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaanaa inta xanuunsanaysa Allo xanuun ka qaad, inta caafimaad qabta Allo caafimaadka u kordhi. Ilaah subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryaa bisha barakaysa ee Ramadaan inaa caafimaadka gaartaan. Asxaabay, mar waliba waxaa idin xusuusinaya afuri walaalkaan afurka haysanin oo qorshaha already bilowday maanta ilaa shalay la bilaabay, goobo badan aan markaasi gaarsiinayna afuri walaalka afurka haysanin. Qaybii ugu horey ayaan kusoo qaadanay. Yaa laga xishoonin, sadaqadu yaraan ma gasho. Daawadayaal, habeen weliba wararka waddankan Britain waxaa idinkugu soo gudbiyaa calaamada aadka quruxda badan oo mar walba idin leeyahay. Asxaabi, peace and love, peace and unity. Wabila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.